Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda gobolka amaan idhaahda ee Geeska Afrika iyo xiisadaha colaadeed ee laga hurinayo qaybo ka mid ah gobollada bariga, gaar ahaan Sanaag Bari iyo Sool Bari ee Somaliland. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan ku salaamaya, waanan dhowahay, waanan isku dayi doonaa wixii aad hayso inaan ka jawaabo haddii Ilaahay idhaa.
Ibraahim, ugu horreyn bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee gobolka oo aad moodo in xaalado siyaasadeed oo cakiran uu cagaha la sii galaya xilligani.
Cabdishakuurow, xaaladda guud dee waxa weeyaan dhan walba dagaal baa laga filaya. Halkii dacwalaya waa la isku hor fadhiyaa, walow federaalku uu yimi, haddana dee dagaalku siyaasadna wuu leeyahay, xabadna wuu leeyahay. Hadduu kii xabaddu istaaga, kii siyaasaddaa jooga oo dadkii dee dadkooda la xasuuqay way nool yihiin oo qurbaana way joogaan, Itoobiyana way joogaan, meel walbana way joogaan oo way dacwoonayaan, oo mid dacwad loo kala iyo mid caalamiya labadaba way wadaan. Ayaguna kuwii kale dee dhibka geystay way joogaan oo waxaan arkayay waxay meelaha iska difaacayaan oo ay warbaahinta lacag siiyeen qaarkood. Marka sutidaa laysu hayaa dhinacan kale waad arkayso dee dhinacna nabad bay kaga baaqayeen oo Garaad Kulmiye nabad baan wadaa buu lahaa, garaadadiina waad iga arkayo dee dagaal bay wadeen. Dhinaca Warsangeliga laftiisa dagaal baa laga iclaamiyey. Dagaallo waa inaad daaweeyo. Ninka dagaalka sheegaya labada run sheegaya, ninka nabadda sheegaya been buu sheegaya. Nabadda ay wadaana ama ay ku hadlayaanna waa tii Dacawaley, ma garanaysaa, laynagu khiyaameeyey, laynagu laayay oo kale. Waa tii Laascaanood iyada oo gogosha loo dhigay wasiiradana lagu layn gaadhay, waxaan ku iri laynagu ballan furay nabaddii iyo wadahadalkii. Marka nabada ninka ku idhaa nabad kuuma haya, dagaal baan ku haya, kaasaa labada run sheegayo daacada. Ka nabadda ka sheegaya halkan waa mid aan run sheegayn oo been sheegaya. Marka xaaladda guud waa dagaal. Dhinaca kale siyaasadda haddaan ka baydho, Xasan Sheekh dhowaan waa kii Etoobiya la galay wadahadalka ee Turkiga la isugu keenay, wuu khiyaameeyey, been buu sheegay, walaalaynu buu ku yidhi ciidamadiina waa ku jiraysaa buu yidhi, kuwa maxayday nabad ilaalinta ee maxay loo jeedinayay waktiga ee Soomaaliya ka shaqeynaya, iyagoo aynu ognahay Soomaaliya inay ciidamada Etoobiya yihiin kuwii ugu badnaa ee joogay ee la dagaalamaya argagixisada ee de ku dhintay ee ku madhay ay yihiin. Wuxuu qiray maalintii u dambeysay inuu magaranaysa Etoobiya caawisay oo ay dhiigooda u hurtay ayuu Xasan Sheekh qiray. Haddana imika waxaa ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya uu sheegay inaanay laga reebayo Etoobiya ciidamada. Marka waa khiyaamo. Dal walba ballan buu la gelayaa, Etoobiyuu la galay, Turkiguu la galay, Masar buu la galay, Jabuuti buu la galay, Qatar buu la galay, meel walba wuu la galayaa, meel Eritreyuu la galay, meelahana way iska soo wada horjeedaan oo danahooda way iska soo wada horjeedaan. Marka dhiiquu ku jiraa, dhiiqadiibuu inagana inala soo galay oo dee iminka qaar inagii tuugo ugu tegeen. Marka arrimuhu gobolku waa qasan yihiin, siyaasiyan bay u qasan yihiin, dagaal ahaanna dee dhan walba qorigaa laysu haysta. Marka waa qasun, waxaa laynooga baahanya difaac iyo feejignaan waxa soconaya iyo talo.
Ibraahimow, waxaad carabka ku dhufatay in siyaasiyiin reer Somaliland ahi ay la kulmeen Xasan Sheikh oo ku sugan dalka Jabuuti. Waxaad uga jeedaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, inuu kula kulmay dalkaasi Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Cabdishakuurow, waa sidaad sheegtay. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ayaamahanba joogay Jabuuti, wax kale oomuu tegin, isagoo aan ka tirsanayn dowladda oo xil loo igmaday ama loo dhaariyey aanu jirin ayuu wasiir khaaraji ahaan u tegey. Waanu la kulmay Ismaaciil iyo Xasanba. Dowladdii baana wakiil ka yahay. Mana aha markii koowaad Xirsisan oo kale dee uu maxayday tuugo ula kulmo dowladaha aynu iska soo horjeedno. Horey u dhacday, wax alla waxay nagaga xidhan iyadoona jirin. 2012kii ninkii qaranayay buu ahaa inuu la kulmay, sharciga oon ogolaanaynba in lala kulmo, inuu si tuugaa la kulmi jira. Waa ninka qirtayba, waabuu qirtayba. Maantana wasiirkii khaarajigu waa isaga, iyadoo wasiir khaaraji la magacaabay, haddana waa magacuyaal ninka la magacaabay.
Wasiirka khaarijiga runtii waa isaga. Halkaan wuxuu tegay siyaasad weliba ka dhan ah Somaliland oo maxay lagaga hortegayo ictiraafka oo dowladaha kale inaga soo horjeeda, danaheena ka soo horjeeda, ee meel walba kalaha haddii Somaliland la ictiraafo ama ay wax noqoto dekedaha iyagaa xidhmayo, annagaa xidhmayna, annagaa noolaani lahaa. Dee ayuu kuwoodii ka shaqaynaya danahoodii, kuwii dalkiisana de wakaa maxay wuxuu dhaafsanayaa dee dana shaksiya uun, ama mid ururdiimeed uu ka tirsan yahay ha ahaato ama mid shaksigiisa uu lacag raadinaya ha ahaato. Dee waxa loo tegay halkaa waxa weeyaan dad Somaliland looma tegin, waayo dad Somaliland Jabuuti ku inagaga xidhani mama jirtaba, halla wax inagaga xidhan ma jirto. Xasan Sheekhna wax inagaga xidhani ma jirto. Adduunkii kale ee maanta inoo han weynaa ee buqcaddaa yar ee istaraatiijiga ah ee la wada doonaya dowladahii ugu waaweynaa isku hay isradiyayaan, ninkaasi wuu faasaxayaa, faraguudkood buu ku faasaxayaa, wuu inagu dul xaraashaya, hubaal wuu inagu dul xaraashaya. Marka waxa weeyaan dee arrintaasi waa arrin jirta oo in la daawado maanta aan ahayn. Waxaa laga hadlayaa waa masiirkii mustaqbalkeennii intii aynu muddada badan sugaynay, haddii Alla kuu roon yahay waxa koosku inagu fadhiya aynu garanayno, waxa maanta haddii Alla kuu roon yahay dee god ku ridaya waa shakhsiyaad kooban oo ninkaasi kow ka yahay. Marka arrintaasi in la fudaydsado maaha, in la fudaydsado ma ninka yidhaa aan sugno waqti aan siinana maaha, waa nin siinaya, waa nin isaga u hiilinaya ama aan waxba u kala socnayn. Waayo ninka waxaa isku qaadaya 6 milyan mustaqbalkoodii inuu god ku rido isku qaadaya oo dana kale oo de ama ururkiisa ama shakhsiyadiisa ana inuu ka hormariyo doonaya, dee wuu diyaar garoobaya, dad buu samaysanayaa, lacag uu kugula dagaalamaa buu raadsanayaa, hub uu kugula dagaalamaa buu raadsanaya, dad buu samaysanaya. Marka ma intuu diyaar garoobaya ninka yidhaa war waqti hala siiyo, dee waa nin aan habeen jirin ama dee isaga la socdo oo dee la jala ah ayun baan odhan karaa. Marka in waqti la siiyo maaha, waa in laga kaca fadhiga oo ficil laga sameeya oo bilaash baynu u mudaharaadayeen. Iyagu waxay ku mudaharaadayeen Cirra kursiga inuu helay u mudaharaadayeen, mustaqbalkeena inaynu u mudaharaadno, inuu u kacno oo aan laga aqbalin oo laga hortago weyaan shacabka hortago.
Ibraahimow, dad badan ayaa isweydiinaya oo odhanaya talow Ibraahim khatartan uu keligii arkaya maxay tahay? Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Cabdishakuurow, waa laga yaabaa dadku dee qofbayn buu arkaya, laakiin wax kastoo 80% ayaan haddana ka badnaynba aan sheegaa ama aan ka digaa way nagu dhacaan, sidoodii bay nagu dhacaan. De marka haddaan qof iska hadlaya ahay, dhacdooyinkaasaa dee markhaatiga ii furaya ama dee ii furaya ayaa dee been noqon lahaa. Marka haddaad dib u raacdo waxaanu ka dignay intii adiga aynu iswareysanaynay ama aanu barnaamijkeyga kaleba kaga hadlayay, haddaad dib u raacdo 80% ka badan wax kastoo ka digaa way nagu dhaceen. Tanaa u dambaysa dacwalay oo maalintii dagaalka hore dhacay ayaan ka hadlay oo ka faalloodan idhi qaar baa laidiin soo diri doonaa idinka ah oo cimaamadisita, dabeete waxaa laydinla geli doonaa ballan iyo nabad beenoo laydinku gaadayo, dabeete waa laydin gaadi doonaa. Tabti bay u dhacday, waa tii u dambeysay. Marka de haddii qofka sidaa lihi aanu isagu ma garanaysaa dee xanuun hayo oo ama dee qof caabudayo aan wax ka sheegayo ama ma garanaysaa wax kaloo dee ma garanaysaa kale ku jiraan aanu dee daacad ahayn, wuxuu doonuu iska odhan karaa. Laakiin haddii waaqiciga laga hadlayo, waxaan ka hadlayo uun dee la raacayo, dee qofku wuu garan karaa inay sax tahay iyo inaanay hayn. Waxaan markaa Cabdiraxmaan Cirraynu dooranay. Dad badan baa lahaa Garxajis baa kursiga loo diidan yahay, Garxajis baa kursigii helaya oo sidaa qabyaaladdaa ku doonayey. Garxajisna kursi ma helayna, qof baa helayey, qof ku abtirsada ayun baa noqonayey. Maanta nimankii Garxajis ee shalay lahaa kursigaan u oomanahay, telefon uguma jirto, waxba lagama weydiin maayo Garxajis. Cirrana telefon fara uguma jirto. Waynagaa arkayna nin aan wasiirna aynoo ahayn, waxna aynaan fulintana aynaan u diran inuu durba heshiisiyo masiirkii ummaddeena ah oo qarannimadeeni taabanaya oo mustaqbalkeeni taabanaya uu ku gelaya Jabuuti uu kula shirayo. Waynu arkaynaa. Waxba Garxajisna gacanta uguma jiraan, Cirrana waxba gacanta uguma jiraan. Axmed Siiraanya waa loo cudurdaarayay, laakiin iminka tan cudurdaar ma leh. Wixii ka xumaada nimankaa lahaa magaca reerka ku sawirayey dowladnimada, waxaan leeyahay wixii xumaada way taariikhda idin gelaya, taariikhda idin gelaya. Waxaa ku celcelinayseen Garxajis, Garxajis.
Maanta Garxajis tale la weydiiyaa ma jirto. Duur baa ugu dhawaa, lama weydiiyo, kaa iskaga tegeen, geli karin meesha. Waa ururkii Ictisaam cimaamadihiisii iyo inta meesha joogta ilaa madaxtooyada lama geli karo. Khadaryarna waa isaga ku hoos dhigeeyey na waa mid kale oo isaga xogeyntiisii ahaan jiray, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, maantay tala idiin taalla. Haddaan ninkaa aa magaca ugu ololeysan qabiilkeena inaga dhexeeya aa wax ku taraysaan oo qabiilkana wax la doonaysaan, Somaliland wax la doonaysaan, maanta jar baynu ka laalaadnaa, jar baynu ka laalaadnaa. Dee u tago oo lacagta ay doonayaan, haddii lacag jecelyihiinna lacagtina way soo socotaa, ictiraafkina wuu soo socdaa. Ka qabta gacanta ninka ururada diimeedka laga xukumayo in haddii Alla kuu ron yahay Nairobi iyo Xamar. Waxaan ishayaana qabaa'il maaha, waa afkaar. Waxaa ninka Burco u dhashay iyo Hargeysa u dhashay la walaaleeyey Sheekh Umalka jooga maxay dee Nairobi ee ogaadeen iyo Faysalka iminka Hargeysa iyo Burco isaga dab qaadaya iyo Jigjiga, waxaa la walaaleeyey waa afkaar, waa afkaar. Nimankaa iminka ictisaamka aan sheegaya mar quraata danta Somaliland kumay jirin, kama naxayaan dadkooda. Kuwii Qorlugud ku dhimanaya kuwa may tacsiideen, may booqan. Kuwaa maanta iminka dacwo lagu xasuuqay dowladdoodu leysa nin quri kama hadal. Dhaawacu wuxuu yaallaa iminka maxay dhakhtarka Hargeysa yaallaa. Kuwa Hargeysa jooga wuu muuqataa 2 3 kilo, 2 kilomitir ka yar intuu jiro dhakhtarka iyo hodheelkay degan yihin, may soo booqan. Waa cadow inala yaallo, isku qolaynu nahay nimankan urur diimeedka, waana urur siyaasadeed. Inay urur siyaasadeed yihiin waxaa inoo sheegay Fahad Yaasiino, inoo sheegay taariikhdooda iyo darajadu hayo, oo yidhi waxaana governor ama barasaab. Dee kuwana waxa weeyaan waa barasaabyo kale iyo aad tirsanaysaa iyo maxay dahay xildhibaana iyo wasiiro ururo kale ah. Marka waxaan idin leeyahay, maanta ayaa tala idiin taallaa. Kuwii Garxaji ku ololeeyow, dee ka soo qabta Garxajnimada nagaga qabta. Waa kan dalkii la faasaxaya dusheeda lagu iibinayay.
Nabadda uu ku baaqay Garaad Kulmiye sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, Garaad Kulmiye nabad ma wada ee colaad daba kii bilaabay buu ahaa. In sidaa laynagu soo dhiirrado oo ilaa heerkaa nacasnimo laynoo qaatana, dee waxay sababay nimankan gudaha u joogay isku xidhan yihin Garaad Kulmiye ee maxay dahay magacyada kala gedisan inoola baxay, marna culimada sheegta, marna hogaamiye dhaqameedka sheegta, ee ay isku xidhan yihiin, ee afkaarta kulmisay, ee afkaarta walaalaysay. Inaguna ilaa maanta inta fahantay yar tahay, taasay nagu soo dhiirigelinaysa, nagu soo dhiirigeen. Garaad Kulmiye waa kuwii dagaalkan Laascanood ka bilaabmay kowga ka ahaa ee kusoo koriyey Jigjiga. Hadduu daacad yahay oo uu nabad ka shaqaynayana, dee markuu ka soo baxayay Jigjiga dacwole meydkuu yaallay, deegaankiisana waa isu muuqdaa. Waa nin jid waa qabsamaa, meel deegaan baynu wada degnaa, Qabri Bayax waynu wada deganay, degmada deegaanadiina xukuntaa ilaa Araarso ilaa halkani kambalkiisu yi waa naqaanaa dhulka halkaa halkiisiyoo gubanaysa. Inuu yidhaa meel 1000 kilomitir u jirta ayaan nabadeeda ka shaqaynaya, dee horta run ma aha. Taa nabadeeda uu leeyahay ka shaqaynaya Laascaanoodna waa tuu kusoo bilaabay Jigjiga colaadeeda, deegaankiisina waa kan gubanaya ee dowladdu dadkii laynayso. Hadduu nabad ku baaqaya, halkaasuu nabad ka baaqi lahaa. Markaa nabad ku baaqi maayo. Hoosaasintii dacwole maalinta dhowta ka dhacday ee nabadda inta dadkeena lagu baaqay haddana la weeraray, tiyoo kalun baa la wadaa, Ceerigaabana lagu duulaya. Nimankaa ictisaamka gudaheena joogaana waxay ka shaqaynayaan sidii Ceerigaabo marka hore maxay loo qabsan lahaa. Haddii la qabsan waayo, nabad in lagu iyo khiyaamo lagu qabsado, ee dadka dhaha nabad baanu wadnaa oo nabad lagu soo geliyo, ka bacdi dagaal gudaheeda laka qarxiyo, la yidhaa dabeete labada caran kala haysto, wada joog halkaa. Intay doonayaan waa intaa. Waxaan leeyahay ka digtoonaada, iyaana idin khiyaamaynin nimankaasi. Reer Ceerigaabow, waa laydin tashaday, idinkaa laydinku soo maqan yahay. Somaliland oo dhamna way idin taageeri doonta. Hadday ka qaraxdo, gurmad kugu imanaya, meel walba idinka imanaya. Oo dadku maanta cidina dhaantaa ma jirto. Dekadii baynu leenahay, dowlad dalkeenii baynu haysanaa camiran. Maanta cidina dhaantaa ma jirto. Nin kastoo ina soo weeraraa wuu jabaya, hubaal wuu jabaya. Cid duulimaad kuma nihin, laakiin ninka dhulkaa nabadda ah intuu dagaal ka riday doonaya inuu Laascaanood kale ka dhigo, ka aqbali mayno.
Nabad la socotaana ma jirta, dagaal baa laydinku maqanya. Diyaar difaac u diyaar garooba, difaac, inagu weerar ma nihin, isdifaaca. Koonfur iyo galbeed iyo dhan walba dagaal baa laydin diyaariyey oo idiin qorshaysan. Waxaan leeyahay markaa saas u difaaci laydeen oo u diyaar garoobi laydeen, falowgeed qabta, yaan laydin dagin. Waxay marayaan maanta nabadday sheegayaan Somaliland iyo waxaa la wada hadashiinayaa iyo maxayday jabhadda SSC. Dee jabhadda jabhad baynu leenahay, SSC iyo SSB labaduba deegaanka wada dhasheen, Sool bay wada dhasheen, dee waanay joogaan labaduba. Dee labadaa jabhadood localka baynu heshiisiinayna baynu leenahay. Cid la heshiisiinayo Somaliland dee waa dowlad ka miisaaniyad badan Soomaaliya oo ka magaranaysaa dee run dowlad run dalkeeda haysato maamusho weeyaan. Marka haddii jabhada wada hadlayaan, shalay waxay nagu lahaayeen bal inay nagu ciyaarayaan, caqligeena caayayaan, Dhulbaantii waxnu heshiisiyeenna bay nagu lahaayeen, inagoona khiyaameynaya nimankan maca ictisaamtii iyo Habar Jeclo. Maantana waxay leeyihiin tii runteed bay la soo baxeenoo dagaalku waa siyaasi oo Somaliland iyo wax la wada hadashinaya iyo qolo waliba in laba maamul ay noqdaan oo Soomaaliya hoos taga. Tee wadan waa taa meeqaamkaasayna gaarsiiyeen maanta dowladdii maxayday lagula soo dhiiranaya Ciro, oo Cirana uu Garaad Kulmiye lagula hadashiinaya oo nimankana kula hadashiinaya. War Ciro wuxuu u baahan yahay in loo gurmado oo laga furo xabsigan ay ku xidheen nimankan ictisaamkii ayuu u baahan yahay. Isagaa u baahan in loo gurmado intay goori goor tahay, isagana ha loo gurmado, dalkana ha loo gurmado.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, garaadadii iyo suldaankii Warsangeliba hadallo in dadka loo fasiro u baahan ayay ku hadleen. Sidee kuula muuqdaan hadalladooda?
Cabdishakuuro, garaadada hadalkoodiina waan dhegeystay, suldaanka Warsangelina waan dhegeystay. Ninkaa hore aan kau sheegay maxayday Garaad Kulmiye na Ciro ay inuu dee ka lag haysto oo ay wada nabad ka sugayaan baa hadallada ku jirtay. Ninka la yidhaha Garaad Gala Dagaalka, Master Gala Dagaalka, dhinac wuxuu ka sheegayay nabadda inay diyaar u yihiin oo ay wax isku ogyihiin Fardhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan cusuboo ayuu dhinac ka sheegayay. Dhinac maxayday in wuxuu sheegayay saca in la gowraco, isagoo qolada Isaaqaa kale magaranaysa kala sheeg sheegaya. Dadku suu fahmo anu ma aqaan, laakiin anuu saan u fahmay qolada Burco waa qaar lagu shaqaysto ka dhigay oo weliba Habar Jeclada uu sheegayo. Qolada iyada kale annaga Garxajka dee waaba nagu xisaabtamayaanba oo in ayaga dee aan u shaqeyno wax isku ogaaya buu de ka dhigayaaba. Saca uu sheegayaana waa qolada Habarawal uu leeyahay laga gowraco. Marka inagu inagu dhex jiraaye maaha nin xitaa Somaliland sheegaya ama Isaaqba sheegaya. Anigu saasaan u fahmay. Hadalkooduna waa dagaal uun. Ninka maanta nabad filaya waa nin ama ayaga ka mid oo aan maxamed dee ma garanaysaa dee ina khiyaamaynaya, ama waa nin aqooni halkaa dhigtay oo garasha dee ay ma garanaysaa halkaa dhigtay. Nabadima taallo. Garaad Kulmiyahan ayaga qoladan ogaaday inayna soo weerartay dacwalay labadiinan xisbiya ictisaamka ah ee imika dee muxaafidka labaduba yihiin, ka iyo ka kaleba waa muxaafide, labaduba waa ictisaam. Haddii Alla kuu roon yahay, hogaamiye dhaqameedkay wataan waa la mid, kuwan garaadadii waa la mid. Intaasiba waxbay isku ogaayeen. Wixii ay isku ogaayeen unbaa dee magaranaysaa isbedela dhaceen oo dowlad bay noqdeen, anay filim bayna noqonayaan kuwani. Marka dagaal baa laynagu soo qaadaya. Dagaalka haddii layska difaacana dee waynu ka badbaadayna, haddaynu u liicnana Boormana waa ka bilaabaya. Ku xisaabtan, ku xisaabtan. Marka inaynu feejignaano, difaacna u diyaar garoynana loo baahan yahay. Ceergaabana weerar lagu yahay, Ceergaabo hala difaaco. Etoobiya tay ka wadeen way socon weyday oo taa dee maanta la yidhi ma geli kartaan magaalooyinka Isaaqu dego. Dee awalbana cidma ilaalin jirin xuduuddaas, innaga ammaan ahayn oo dhulkeena cidina nama dhex mari jirin, argagixisana ma soo dhex mari jirin, inana dhib kumaynaan hayn Etoobiya. Dhowrkaa boqol kilomitr, dhowrka boqol kilomitr ugu ammaansan dhinaca Etoobiya ayay xaggeenu hayd. Jabuutina xagga aynu ku xigna ammaan bay ka tahay, oo innaga ammaankeena gudaha ka adkaanay oo saas Soomaalida kale dee u qarxinayaan dhulkooda, dee waynu ka badbaadno. Ilahina waa naga badbaadiyey, ciidamadeena iyo shacabkeena oo isku xidhnaa saasaynu kaga badbaadnay. Marka inaynu dad nabad Ka shaqeeya nahay. Waxaa ka hadlayay maanta jaranka ciidamada bariga Etoobiya haysta ama gobolka Hererge la odhan jiray, oo sheegaya inay nabad dhulkaasi u yihiin. Marka garaadada hadalkoodu si uu siyaasadaysnaa, fasiraaddu u baahnaa, dee wanigaa kuu sheegay. Waxaana dee ina tusayay ninkaa garaadkii dhinac wuxuu naga tusayay inay isku wada xidhnaayeen. Marka Firdhiye hadday tahay waa Ictisaam, kuwan kale ina qabsaday waa Ictisaam, Cirana waa ninkaa dhex qaadayo, isagaaba u baahan in loo gurmado. Marka dee inteennii ka badnayd ayaa joogto dalkii leh, shakhsiyaadka kooban ee noo heshiiyey marka horena heshiiska isku ogaa, maantana dee qaar dowlad noqdeen. Na waxaynu u baahannahay dee inaynu iska qabanno oo aynu inteena badani dee inama iibin karaane, inama faasixi karaan, inaga soo taaganay inuu dalkeena difaacno ayaa laynooga baahan yahay, siyaasiyan, caqliyan, talana isula nimaadno, kana hortagna waxaynu soo socda ayaa loo baahan yahay. Miyaad aragtay Maxamuud Xaashiyo ka hadlaya dacwali? Miyaad aragtay isagoo tacsiideynaya Xirsi? Miyaad aragtay ictisaamkii kale? Miyaad aragtay kuwii lahaa maalintii maxayday 25 August lahaa ciidankeenna maxaa jabiyey? Waxaa jabiyey wixii Siyaad Barre jabiyey. Maxamed Algeedi maad aragtay? Maxamed Algeedi deegaankiisiiba ay ka dhacay dagaalku, Abubakar Musaa ku dhintay oo ku dhaawacmay oo uu ka soo jeedo. Miyuu tacsiyaday? Miyuu ka hadlay? Uu maxaa loo dulmiyayaa? Dee maya weeyaan. Marka waxaan dagaalamaya waa afkaari, qabiilla maaha, qabiilla maaha. Sheekh Umal oo hadlayey oo ka hadlayay arrinta Laascaanood miyaad aragtay? Oo siduu uga hadlayay si qabyaaladyaha dagaal ku jiray miyaad aragtay? Waxaynu la dagaalamaya waa Ictisaam ee xaggan iyo xaggan bay nagala dagaalamaya, dowladdeena dhex galay oo xisbiyadeena dhex galay oo inagu dhex jira waa iyaga. Marka inta aan garanayn fartaan ugu fiiqanaa, maan fahmin. Ayagana maalin walbaa ka naxinayna in rag fahmaya joogaan, dee waa u sheegayna waxay wadaan, dee waa la fashilinaya. Weliba waxa u baahan loo baahan xilligii ficilka la raacinayay ba ay gaadhay aynu ka hor imanaynay dowladdu haddii na maqli weydo oo laga xoreyn waayo ictisaamka, dee garanaysa na iibinaya, na faasaxanaya.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaysa oo ku sugan dalka Australia. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaatay soo saarista barnaamijka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.